Adduunyada daahirkeeda quruxay kuula egtaa. Maanta waa quruxsanaynaa, waynala macaan tahay, waan rabnaa, laakiin xaqiiqdeedu way qaraartaa. Waxay ku dhaafinaysaa inaad camalkii saalixa iyo iimaan la timaaday ku dhaafinaysaa. Waxay ku dhaafinaysaa fursad walba oo aad ku badbaadi lahayd maalinta qiyaamo. Walaalayaal, maanta waxaan aragnaa in badan dhallinyaradeenii iyo odayaasheennii intaba, haddaanan kala reebin, waxaa lagu mashquulay adduunyo, dariiq walbaba ha lagu raadiyo. Qaar waxaaba jira laga yaabo inaysan salaadaba tukan, ma tukadaan, laakiin wuxuu baranayaa si uu adduunyadii wax uga heli lahaa. Salaada subaxuu kallahayaa ilaa caawa waa ordayaa. Wuxuu ordaayana waa inuu adduunyo helo. Masaajid ku leexan maayo. Waxaa laga yaabaa intaa uu ordaya inuusan Ilaahay xusin subxaanahu wa tacaala. Bal waxaa suurtagala inuu wax ku raadiyo waddooyin xaaraama, inuu been sheego, inuu dad khiyaano, inuu wax isdaba mariyo, dhibaatooyin fara badan inuu u geysto siduu adduunyo u heli lahaa. Asagoo sidaa u cararaya ayaa waqtigiisu dhammaanaya. Waqtigu mar hadduu dhammaado, adduunyo la isku soo celi doona ma jirto. Fursad damboo noo dhimanna, walaalayaal, ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku wuxuu aayaad badan ku sheegay inay dad badan aakhiro calaacali doonaan oo ay dhihi doonaan: "Rabbiyow, hal marna celi, fursadihii aan dayacnay aan ka faa'iidaysanno. Ilah, hal mar adduunyada noo celi." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Maya, noqosha ma jirto." Gaalada markay naarta galaan iyo dadka ahlu naarka ah waxay leeyihiin: "Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun." Ilaahuw naga saar, haddaan mar dambe u noqonno annagaa daalimiina. Aayad kale Alla wuxuu leeyahy: "Wahum yastariikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum الnadiir." Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, gaaladu waxay ka dhex qaylinayaan naarta, markaasay leeyihiin: "Ilaahayow, neceliyo naga saar, waxaan samaynaynaa camal wanaagsan oo aan kii hore ahayn, waxbaan iska bedelaynaa, Allow dib adduunyada noogu celi." Allah wuxuu ugu jawaabayaa: "Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar?" Ma waan la idin cumri siinin cumri uu ku waansami karo qofka waana qaadanaya? Soo Ilahay waqti idinma siin? Soo Ilaahay cumriga caafimaad idinma siin? Wa jaa'akum الnadiir, soo rasuulkii Moxameda idinma iman sala allahu calayhi wasalam? Jawaabtu waa haa. Idan faduuquu, dhadhamiya naarta buu le Allah subxaana wa tacaala. Cadaabka dhadhamiya, waxaad sheegaysaan laydinka yeeli maayo. Walaalayaal, calaacal aakhiro waxba noo tari maayo. Maantaan adduunyo joognaa, qof walba uu naftiisa ha xisaabiyo, qof walba naftiisa dib ha iskugu noqdo. Ma ku taagan tahay waddadii aakhiro aad ku badbaadi lahayd, mase dariiq qaldan ayaad haysaa? Haddii waddo qaldan aad hayso, intaad nooshahay fursad baad haysataa, Ilaahay u toobadkeen subxaanahu wa tacaala.